Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, caawa waxaan ku faraxsanahay, sharafna ii ah inaan goobjoog ka ahaado xafladdan lagu furahayo ama lagu dhawaaqahayo ururka dhakhaatiirta ku takhasusay wadnaha. Waxaa weeyaan, waxaan filahayaa ururkan waa urur la sugahayay, maxaa yeelay saan ogsoonahay takhaatiirta shaqaysa ama guud ahaanba dadweynaha, cudurrada wadnaha waxay yihiin kuwa soo badanahayo oo runtii berigii hore sabab kasta ahaato, ama dhakhaatiirta oo wadnaha ku takhasusto yar ama qalab la'aan ama wax walba oo sababi karo inaan sida aan loo ogsooneyn. Laakiin hadda inaan aragno bukaano badan oo wadnaha ka xanuunsan una baahan. Anigu waxaan joogaa isbitaalka ugu weyn ee cudurrada saabka lagu daaweeyo. Waxaa noo yimaado bukaano fara badan oo aan kala garanayn in saabka sambabada laga hayo iyo in laga hayo wadnaha, maadaama ay isku dhow yihiin calaamadaha bukaanka oo symptomska isku arkahayo, inuu asagoo wadnaha la oo nagu yimaado in sambabka laga hayo. Kadib markaan baarra aan ogaano inuusan sambabka la-een oo wadnaha laayahay, inkastoo isku xiran yihiin symptomska ay saameynahayaan. Hadduu wadnaha laayahayna oo geysan karo sambabada wax u geysan karo, hadduu sambabadii laayahayna wadnihi wax u geysan karo. Laakiin in badan waxaan aragnaa ayagoo sambabadii ka fayow in xanuunkooda uu yahay wadnaha. Marka wax hore sidaa lagu ogaan jirayna ma ahan. Waxaa keenahaya aqoonta iyo qalabka casriga oo hadda lagu shaqaynayo. Takhaatiirta wadnaha waqti 2 daqiiqa liyin. Takhaatiirta wadnaha shaqo badana u taal, maxaa yeelay guud ahaan takhaatiirta physicianska dhan Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inay tiradooda ay yar tahay. Waxaa la yidhaahdaa 100kii 1000 oo qof oo Soomaali ah waxay leeyihiin saddex daktar. 100kii 1000 oo qof saddex daktar waxa weeyaan waa la yaabaysaa, waa tira aada u yar. Kenya oo derisnahay 100kii 1000 oo qof 19 daktar ay leedahay. Markaad eegto Rwanda oo iyadana hadda soo kacday, 100kii 1000 oo qof waxay leeyihiin 11 daktar ayay leeyihiin. Marka wadamada horumare ayaga waxa weeyaan, kaba soo qaadba Finland iyo Sweden oo kale, waxay leeyihiin kunkii bukaan, booking qof populationka waxay leeyihiin 4.5 doctors ay leeyihiin. That means 100kii 1000 waxay leeyihiin 400 oo dhaktar ayay leeyihiin. Imagine marka meeshan kala mareen saddex daktar 100kii 1000 oo qof Soomaaliya iyo 400 oo dhaktar 100kii 1000 oo Finland ku nool ama Sweden ku nool. So waxaan u baahannahay dhakhaatiirteenna inaan badino. Annaga waxaan isdhahnaa way badan yihiin. Sanadkii waxaan soo saaraa, jaamacadaha waxay soo saaraan 200, 300 oo daktar. Meeqa sano ayaa loo baahan yahay in la sii socdo oo takhaatiir la soo saaray? Weli ma dhowa. Takhaatiirta wadnaha kuma sii jirtaba. Cabdirashiid wuxuu noo sheegaa, Doctor Cabdirashiid, in Soomaaliya oo dhanba 20 daktar ay yihiin. Populationka Soomaaliya waxaa lagu sheegaa 18 million. 18 million haddaad u qaybiso 20 daktar, halkii daktar waxaa ku soo aadayso 900,000 oo bukaana oo population ayaa ku soo aadaa. 900,000 waa halkii dhaktar. Soo xaaladeena ma dhowa. Markii la yidhahdo Muqdisho keliya, I think Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiid waxaa noo sheegay inay 17 daktar south oo dhan mise Muqdisho. Kaba soo qaadda Muqdisho inay yihiin. Muqdisho populationkiisa markuu yahay 4 million, 3.5 million kaba soo qaadba yaree, 17 daktar ee cardiologista, halkii daktar waxaa ku soo aadayo 250 bukaana ku soo aadayso, 250,000 oo bukaana ku soo aadayso halkii daktar.
17-ka haddii Xamar ay joogaan. Soo shaqo badana u taallo takhaatiirta oo dhan, khaas ahaan 20 takhtar oo wadnaha ee Soomaaliya oo dhan, oo 900,000 ay sugaysa halkii dhakhtar inuu adeego. Marka waa idin duceynaynaa, garabkiina Allah galo, waa idin garab taagannahay. Guuleed Hospital wuxuu ka mid yahay isbitaallada ka qayb qaatay establishmentiga Heart Center, Guuleed Heart Center. Insha Allahu tacaala waa u adeegeynaa bukaanka. Dardaaranna waa siinayaa dhakhaatiirta, dhakhtar oo dhan, gaar ahaan hadda xafladan maanta fadhiga dhakhaatiirta iskale. Bukaanka ha loo naxariisto. Waa ognahay procedurekan la sameynhayo waa qaali waaye. I know waxa ku baxahaya iyo shaqadiisa iyo it's expensive, laakiin saa ay tahay inta badan qofka heli karo in loo sameeyo, muxuu ahaa, shaqooyinkan wadnaha, qofkii heli karo, siyaasiyiinta baa ugu badnaatee iyo dadka xoolaha haysto dibadda ayay aadaan. Dadka soo haro, inkastoo hadda la baranhayo oo la ogaaday in waddanka lagu sameeyo ee wax badan ka jaban tahay kana fiican tahay gudaha waddanka, laakiin dadka isku soo haray waa dadka inta badan tabartooda yar tahay. Marka procedurekanna waa ogahay siduu qaali u yahay. Marka fadlan ha loo naxariisto bukaanka.